Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigeenna waa darsiga 12aad intii aan soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158 ee Suurat Albaqara, wuxuuna ku egayay insha Allahu aayadda 176 isla Suurat Albaqara insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: ina asafaa, buurta Safa, iyo walmarwata, buurta Marwo, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diintiisa calaamadihiisa ayay ka mid yihiin. Faman, marka qofkii, xaja, xajiya, albeyta, beytka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadaa buurood. Waman, qofkii, tadawaca, sunnaysta oo tadawuc la yimaada, khayran, waman, qofkii, tadawaca, siyaasada, khayran, khayr, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun caliimun, Ilaahay waa shaakirun, mid markaa la mahadiyo, ama shaakir Alle subxaanahu wa tacaala, mid addoomihiisa mahadiya, caliimun, oo markaa cilmi badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa shacaa'ir ama waxyaaba nusuk ka mid ah kuwa Ilaahay lagu caabudo markii la tago xaramka. Waa sacyiga la sacyinayo labada buurood ee Safa iyo Marwo dhexdooda, toddobada orod ee la dhex ordayo. Aayaddaanna culimmadu markaa sabab bay u sheegaan ay ku soo degtay. Waxay leeyihiin xilligii jaahiliga labadan buurood waxaa oolaan jiray laba sanam oo markaa gaaladii kufaaru Maka ay ku caabudi jireen. Haddii marka la islaamay oo dadka ay muslimiin ay noqdeen, sanamadiina meeshii laga suuliyey, muslimiintii qeyb ka mida ayaa waxay u arkeen dhibaato inay maaragtay amay ka soo gaartaan, maadaama meeshatan xilligii jaahiliga ay ku caabudi jireen asnaamtooda, haddeera inay Ilaahay xaq ahaa ugu dhowaadaan oo ku caabudaan oo shacair ku sameeyaan amaa xaraj iyo dhibaato ay ka soo gaartaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala arrinkaas buu ayaddan kaga jawaabayaa, waana meesha Alle leeyahay: falaa junaaxa calayhima an yatawafa bihimaa, qofku inuu dawaafo wax dhibaataahi kuma sugna. Marka macnaheedu maaha inayna marka arkaantii ama waajibaadkii xajka ayaan ka mid ahaynba ama cumrada, ee marka la leeyahay falaa junaaxa calayhimaa, arrinkaas ay ismoodsiiyeen inay dhibaata ku jirto ayaa lagu kor qaadaya weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay meesha la yidhaha Safa iyo Marwa min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diintiisa shacaa'irta iyo calaamaadka lagu weyneeyo ayay Safa iyo Marwo ka mid yihiin. Marka qofkii xajiya ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, inuu markaa dawaafo wax dhibaata ay kuma sugna, oo dhibaatadaas la kor qaadaya waatee? Waatay muslimiintu ismoodsiiyeen haddii ay meelaha Ilaahay ku caabudaan, maadaama jaahiliga ay ku caabudi jireen, inay wax dhibaata ay ka soo gaarayso wey. Waayahay, labadan rugni marka la samaynayo, fiiri, ila wuxuu ku qayday faman xaja aw ictamara. Halka waxaa laga fahmaya leeyahay fuqahadu, qofaan muctamir ahayn, xaajin ahayn, inuu yidhaahdo waxaan tegayaa Safa iyo Marwo oo intaan dawaafaan cibaado ka dhiganaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, wax ansaxaya maaha. Bal maxay noqonayaan? Bidco. Qofku inuu ajar ka hela joogtay muxuu waa maxay? Maxaa ka soo gaaraya? Dembi. Ilaa maxaa lagu qayday? Alxaj waalcumra, oo sacyi bayna Safa walmarwa xaajigana waa laga rabaa, muctamirkana waa laga rabaa. Acmaasha xajkuna waxay u qaybsamayaan kuwo qofkaas ama meelaha nusuga lagu guto qof xaaji ah iyo maaragtay keliya looga baahan yahay, kuwo xaajiga iyo muctamirka labada looga baahan yahay, kuwo mudlaqoo qof kasta oo beytka jooga ama ha cumraha ku sugnaado ama xajka ku sugnaado mubaaxa u bannaan. Midka u mubaaxay waa dawaafka beytka, qofku inuu dawaafo hadduu muctamir yahay Iyo hadduu xaaji yahay, hadduu qof muctakifa yahay, tawaafka beytku isagu mar walba waa maftuux, waa furan yahay. Safa iyo Marwa aan hadda sheegnay, xaajigii qofka ah iyo muctamirka labadaba waa looga baahan yahay. Cumrada meelaha ka baxsan, macnaha Musdalife iyo Mina iyo meelahaas, qofka muctamirka lagama rabo. Yaa looga baahan yahay? Keliya qofka xaajiga. Qofka aan xaaji ahayn oo kalena inuu yidhahdo waan ku soo cibaadaysanayaa looma ogola. Macnaha cibaadaan ku samaynaya ama baryitaankii ama dhagaxii baan tuuranayaa, cumradu dhagax tuur ma leh, xaajiga keliya laga rabaa. Waxyaabahaas ayay ku qeedan yihiin keliya xaajiga. Qof kasta oo kaloo yidhahdo waa ku cibaadaysanaya, cibaadadan ula imanaya, isagana lagama aqbalayo. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi qofkii siyaasada khayr, faman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ilahay waa qof, Ilaahay waa maaragtayay waa axad shaakira oo ciddii ula timaada daaco u mahad celiya, caliimahoo ciddii daacadaas isaga dartii u samaynaysa iyo ciddii khayr kale u samaynaysa iyo waxa aad samaynaysa dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala waa la caliimahoo la socda og weeyaan. Ina asafaa, buurta Safa, iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illahi, Ilaahay diintiisa calaamaadka lagu weyneeyo ayay markaa ka mid yihiin. Faman marka qofkii xaja xajiya albeyta, beytka xajiya, oo ictamara cumraysta, falaa junaaxa dambi ma ahana caleyhi korkiisa an yatawafa inuu dawaafo bihimaa labada buurood. Waman tatawaca qofkii siyaasada khayran khayrna fa in Allaha Ilaahay shaakirun waa mid u mahad celiya addoomihiisa oo caliiman marka cilmi badanaa weeyaan. Ina aladiina duulkii yaktumuuna qarinaya maa wixii anzalna aanu soo dejinnay min albayinaati xaal uu xujooyin cadaad ka ahaaday iyo walhuda hanuun xaal uu ka ahaaday, min bacdi maa bayannaahu markaan u caddaynay ka gadaal linnaasi dadka filkitaabi kitaabka ugu dhex caddaynay, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala baa lacnadaya. Wayalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya oo naxariista ka dheeraynaya allaacinuuna cid kasta oo wax lacnada, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey oo wabayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwa Alle wuxuu yidhi atuubu calayhim waan ka toobad aqbalaya, wa ana aniguna attawaabu baan ahay mid toobad aqbalkiisu badan yahay, alraxiim oo naxariis badan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu ay yihiin kufaarun gaalo, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi Ilaahay subxaana wa tacala lacnadiisa oo naxariista Ilahay baa laga dheereeyey, walmalaa'ikatu malaa'igta lacnadooda ahaatay, iyo wanaasi dadka ajmaciina xalayhi dhammaantood, khaalidiina way ku waarayaan fiiha lacnada, laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum manaysan ahnin kuwaasi yundaruuna markaa kuwa loo sugto. Wa ilaahukum ilaahaynu ilaahun waa Alle waaxidun oo keliya, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, alraxmaanu waa Allaha naxariis badanaha, alraxiimu ee haddana waa yahay naxariista khaaska iskale aakhiro oo muminiinta u naxariisanayo. Alle wuxuu leeyahay kuwa qarinaya wixii Ilaahay soo dejiyey oo diina, oo aayaadkaani waciid adag bay ka warramayaan qofka xaqa uu og yahay iyo diinta qariya dadkana aanu sheegin. Alle marka wuxuu leeyahay kuwa qarinaya maa anzalnaa min albayinaat, wixii aanu soo dejinnay ee xujooyin cadcad ahaa iyo hanuun, markii dadka aan ugu sheegno ugu caddaynay kitaabka dhexdiisa. Si gaara waxaa ku sii sifaysan nimankii yuhuudeed oo saynu sheegnay marar badan kitaabkooda waxyaabihii ku sugnaa laba arrimoodba waa qariyeen. Wixii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku saabsanaa diintiisa, isaga meeshuu ka soo baxayo, tilmaamaha uu lahaa oo dhan way qariyeen. Waxay kaloo qariyeen oo kitaabkooda ku qoraa xuduuddii, waxyaabihii ciqaabta ahaa ee qofkii xad ku dhacaa la marinayo lagu ciqaabi lahaa, kaana way qariyeen. Marka cid kasta oo marka dariiqoodii raacdaana oo jidkooda martaana, waxaan iyaga lagu ceebeeyey iyo goodigan maaragtaayey ku soo arooray in xaq la qariyo ayaa isagana dushiisa ahaanaya. Qofka muslimka ee xaqa qaranaya inuu xaqa caddeeyaa waajib ku ah, khaasatan dee culimmada iyo ciddii markaa diinta garanaysa, inayan laa yakhaafu lawmata laa'im, mid dagaalaya dagaalkii iyo canaantii inuusan xaqa uga gabanayn. Marka qofka xaqa sheego wuxuu garanayo ayaa waajibkaa weeyaan.
Alle marka wuxuu yidhi kuwa noocaasa goodigan baa loo sheegay. Awalan yalcanuhum Allah, Ilaahay baa lacnadayaho, Ilaahay naxariistiisuu ka dheereeyey. Waxaa kaloo lacnadaya wayalcanuhum allaacinuun, makhluuqaadkao dhan macnaa wey, cid kastoo wax lacnada iyana naxariista Ilahay bay ka dheeraynayaan oo waxay leeyihiin Ilaahu kuwaa naxariistaada ka dheeray. Cid kastoo wax lacnadaana saasay u habaarayaan. Kuwa marka toobadkeen ma leeyihiin? Haa, Alle toobadkeen subxaanahu wa tacala leeyihin buu sheegay, ila aladiina taabuu. Laakiin saddex shardi baa Alle ku xiray toobadkeenkooda, saddex shardi baa Alle ku xiray. Waxaan u jeedaa inay soo laabtaan, saddex arrimood baa Alle ku xiray. Sax wa toobaddii kow waa inay dee wixii ay samaynayeen xumaanta ay ka soo laabtaan, waa shardiga koowaad, waa inay toobad keenaan. Kan labaadna inay hagaajiyaan wixii ay xumeeyeen. Kan saddexaadna inay caddeeyaan wixii ay qariyeen. Saddexdaa arrimood ayaa lagu xidhay soo laabashadooda. Ila aladiina taabuu, macnaha dadka xumaantaas samaynayay inay xaq qariyeena waxaa laga soo reebay dadka saddexdan shardi oofiyey. Macnaa waayo saddexdan shardi ciddii oofisay, ciddii xaqa qarinaysay, saddexdan shardi ciddii oofisay baa laga soo reebayo waciidkaa hore ka soo baxaysa oo macnaha laga soo reebay inayan waciidka ku dhacayn, inay toobad keeneen oo tooba nasuuxa ay la yimaadeen oo shuruudu tooba ay oofsadeen, xumaantii ay ku jireen inay ka toobad keeneen. Labo, inay islaaxiyeen oo cid kasta oo ay xaq ka qariyeen oo baadil u sheegeen inay ka daba tagaan oo xaqi u sheegaan sidii xaq ahayd. Oo ka warran hadduusan awoodi karin ama waaba dhintayba ama ma gaari karaba, biqadri istidaaca laga rabaa. Fattaquu llaaha ma stadactum baa ku xidhan. Inta isagu uu awoodo wixii uu fasaadiyey inuu booskii fasaadka islaaxu bedelo biqadri istidaacatihi, inuusan isagu awooddiisa waxba la harin. Wixii marka awooddiisa ka baxsan, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala nafna kuma kalifayo wixii marka awooddeeda dhaafsiisan, laakiin isaga maxaa laga rabaa? Biqadri istidaacatihi, wax allaaliya wixii fasaadiyey inuu islaaxu bedelo. Saddex, inuu caddeeyo wixii uu qarin jiray oo weliba mambarka istaago ama annaas waxa aan sheegi jiray been bay ahayn, xaqi waa sidan. Dadku marka ayuu ha qaateen ama ha diideen, ha qaateenoo waxay weye dee wuxuu sheegayeen dambaa saxe ha ku dhaqmeen, ama ha yidhahdo warnagu kaaga horaan haysanayna, taa isaga dambe ka soo gaari maayo. Laakiin isaga maxaa laga rabaa? Wabayanuu, inay caddeeyaan wixii maaragtayey ay qarin jireen inay u beddelaan, inay caddeeyaan. Saddexdaa shardi ciddii keentay inay ka baxayaan waa ciidka iyo goodiga baa Alle subxana wa tacala sheegay. Alle kuwana wuxuu yidhi fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwa waan ka toobad aqbalayaa, Allena waa Alle tawaabaho toobad aqbalkiisu badan yahay, naxariis badan weeyaan. Wuxuu kaloo Alle sheegay dadka gaalada ah oo gaalnimada ku dhinta iyagana Ilaahay inuu subxana wa taala lacnadayo. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, shardigaasaa ku xidhan, laakiin gaal buu ahaa, gaalnimuuna ku dhintay. Amaa haddii islaam uu ahaan jiray oo uu gaaloobay haddana uu islaamay oo islaamnimadaa ku dhintay ma soo gelaya. Ilaa waa maxay riddadiisii? Maxaa ka dambeeyey? Iimaan iyo rumayn. Camalkiisiina wuu arki doona inoo soo socota insha Allahu tacaala. Oo qofku hadduu intuu ridoobo camalka hore uu lahaan jiro, salaad iyo soon iyo xaj lahaan jiray, intuu ridoobay haddana soo islaamay, wixii hore ma buraayaan mise waa u jiraan? Insha Allahu tacaala suuraddan ku gaari doonaa iyo fuqahadu waxay ka yidhahdeen iyo culimadu waxay ka yidhahdeen, waa inoo soo socota. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa qofkii gaalnimo ku dhintay, wahum kufaar, wamaatuu wahum kufaar, kuwaana goodi baa Aluu sheegayo. Ilahay horta naxariistuu ka dheeranaya, malaa'igtu way ka dheeranayaan, waannaas ajmaciin. Ilaahay baa lacnadaya, malaa'igtoo dhan baa lacnadaysa, dadka oo dhan baa lacnadaya ciddii gaalnimo ku dhimatay. Lacnatullaahi calayna tidhaahdo. Halkaa faqad waxay laga qaadanaya bay leeyihiin qofka gaalkahi markii uu nool yahay inaan la odhan karin lacnatullaahi calayh, lama odhan karo. Waayo haddii Ilaahay waa muqallib alquluub, inuu gaalnimadan ku dhimanayo iyo inuusan ku dhimanayn war kama haysid. Haa, kuwa hadda maanta muslimiinta ugu dhibta badan, Donald Trump iyo Netanyahu iyo lacnatullaahi caleyh hadda ma odhan kartida. Waayo haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muqallib alquluub, Ilahay hadda ma ogin ma islaami doonaan mise ma islaami doonaan, Ilahay baa inaga yaqaan, soo ma? Marka Ilaahay muxuu ku qayday? Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar.
Waa inuu qofku markaad lacnatullaahi caleyh odhanayso gaalkaahi, waa inuu ku dhintay maxay? Gaalnimo. Amaa inta uu nool yaho fii qeyd alxayaa uu ku jiro ma odhan kartidaad, maxaa yeelay qalbigiisa ayaa gacanta ku haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka in la habaaro gaalada cumuuman haa, laakiin shakhsi bicaynihi cumuuman gaalada inaad tahay gaalada lacnatullaahi taas waa bannaan tahay cumuuman, laakiin waxaa la diidaya waa hebel mid cayna fulaan lacnatullaahi caleyh inaad tidhahdo qof mucayana oo gaala baa la diidaya, laakiin cumuuman gaalada in la nacladi karo taa waa bannaan tahay. Alkufaar lacnatullaahi calayhim inaad tidhahdo si guud laa ba'sa bihi. Ee waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa shakhsi bicaynihi oo gaal oo gaalnimo maanta ku nool, ilaa uu gaalnimadaa ku dhimanayo lama odhan karo, maadaama loo leeyahay wamaatuu wahum kufaar. Ilahay baa saa ku xidhay ku qeydiyey. Alle wuxuu yidhi way ku waarayaan, lagana fudaydin maayo. Kuwo markaas loo sugo ma aha aanayan aakhiro. Ee horeyba maxaa laga gelinaya cadaabka? Maxaa yeelay dee camal wanaagsan iyo camal xun oo loo kala fiiriyo ma leh. Camalkooda dhamme muxuu ahaaday? Wax xun weeye. Marka horeba maxaa looga taxaabaya? Naartaa looga taxaabaya weeye. Alle marka wuxuu leeyahay war Ilaahay waa alle keliya, macnaha alilaah ay alma'luuh ay almacbuud, macbuudkiinu waa la caabudo keliya. Wax badan oo la caabudo oo kala bedelan dadka muslimiinta iyo mu'miniintu ma leh. Hal macbuud bay leeyihiin, ilaahukum ilaahun waaxid. Taasoo khilaafsan kuwa kale ee dadka muslimiinta aan ahayn, oo waxay leeyihiin waxyaaba badanoo marka iyagoo ay caabudaan baatil bay ku caabudayaan. Waayahay, Allaha mooyaane marka alle kale xaq lagu caabudaana ma jiro. Isaga ayaa raxmaana oo addoommahan adduunka u naxariisanaya, mu'miniin iyo gaalo labadaba, raxiimahoo naxariista aakhiro isaga iska leho mu'miniinta u naxariisanaya aakhiro markii la gaaro. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa wixii anzalna aan soo dejinnay min albayinaati xaalu waxaasu ka ahaaday, macnaha xujooyin cadcad iyo walhudaa hanuun xaaluu ka ahaaday, min bacdi maa bayannaahu markaan u caddaynay ka gadaal linaasi dadka u caddaynay filkitaabi kitaabka dhexdiisa ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa yalcanuhum allahu ilaahay baa lacnadaya, wayalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna cid kastoo wax lacnada oo naxariistay ka dheeraynayaan wey. Ilaah baa naxariista ka dheeranaya, cid kasta oo wax naxariista ka dheeraysana way ka dheeraynayaan wey. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim buu Alla yidhi waan ka toobad aqbalaya, wa ana aniguna attawaabu baan ahay midka toobad aqbalkiisu uu badan yahay, alraxiimu oo naxariista badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum iyagu kufaarun iyagoo gaala ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi naxariis, macnaa lacnadda Ilahay baa korkooda ahaatay oo naxariista laga dheeranaya wey, Allah naxariista ka dheeranaya, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wanaasi dadka lacnadooda ajmaciina xaariyay marka dadku dhammaantood, khaalidiina way ku waarayaan fiiha lacnada dhexdeeda iyo naxariis darrada, laa yukhafafu la fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum aanan markaa walaa hum anaysan ahaanayaan yundaruuna ay yumhaluuna markaa kuwa loo kaadiyo marka ahaan maayaan. Wailaahikum la caabudihiinu ilaahun waa la caabude waaxidun oo keliya, laa ilaaha alle xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, alraxmaanu waa Allaha naxariista badan adduunka marka la joogo oo gaali islaamba u naxariista, alraxiimu naxariista khaaska iska leho aakhiro marka la tago muminiinta u naxariisanayo. Ina fii khalqi samaawaati, ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuritaankooda waxaa ku sugan, iyo walardi dhulka abuuritaankiisana waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli habeenka isbeddelkiisa iyo wanahaari maalinta isbeddelkeeda waxaa ku sugan, iyo walfulki doonyihii allatii doonyaha oo tajri dureeraysa soconaysa filbaxri badda dhexdeeda, bimaa yanfacu la soconaysa wixii anfacayay annaasa dadka weeyaan, iyo wamaa wixii anzala allaahu uu soo dejiyey waxaa ku sugan min asamaa'i xagga sare oo min maa'in biyaah oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi waxaa alarda dhulka bacda mowtiha dhibashadeeda ka gadaal, wabatha wixii uu fidiyey alle waxaa ku sugan fiiha dhulka dhexdiisa oo min kulli daabbatin daabad dhammaanteeda waxaa ku sugan, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha isgadgadigooda, iyo wasaxaabi daruurihii alla musakhari ee la sakhiray bayna asamaa'i cirka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisa, la aayaatin baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin qoladoo markaa yacqiluuna garanaya. Aayaddii hore marka Ilaahayna soo yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa, ilaahina iyo macbuudkiinu waa mid keliya, mid kale oo la caabudana ma jiro xaq lagu caabudo. Haddii cid kale la caabudo baatil baa lagu caabudaya. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku xejiyey waxyaabo badanoo Ilaahay inuu xaq yahay isaga in la caabudo ina tusinaya. Waa waxyaabo Ilaahay uu la gaar yahay isaga keliya mooye cid kale ayaan lahayn. Marka macnaheedu waxa weeyaan war tilmaamahan Allaha iska leh Ee isagu waxyaabahan inuu isagu abuuray, idiin sakhiray, isagu keliyihii uu la gaarka yahay kaad caabudaysaan oo ledin Ilahay waa keliya kan waay. Alla wuxuu marka ina fi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaar. Ina khabarkii baa la soo hormariyey. Fi samaawaati jaara majruurka iyo xag dambena waa ku cadfan yihiin. Isimkii ina waa meesha aayadda u dambaysa, la aayaatinta u dambaysa isimkii anaa oo halkaasa waxa weeyaan intan kale oo dhan fi samaawaadkay ku cadfan yihiin. La aayaadkaasa wuxuu yahay khabarkii innada. Alle marka wuxuu leeyahay samaawaadka waxa idinku sugan abuuritaankooda, cirka aan saa u taagan, farjic albasara hal tara min fuduur. Aragga ku celceli, meel dalasho ma ku arkaysaa? Maya wey, weligii isma beddelaayo, tiir haya ma leh aynu arkayno ma jiro, soo ma jeedid? Wuu kharaabay ma leh, meel buu ka dilaacay hala sameeyo ma leh, ranjiga ha laga bedelo ma leh, weligii madabkiisu waa iska nooca. Iyo dhulka sidoo kale isaguna idin goglan oo aad ku maaragtay nooshihiin, dhisanaysaan, beeranaysaan, haluma jara. Khilaafka habeenka iyo maalinta iskhilaafaya, mid walba xilligiisa uu imanayo, midna uusan xilligiisa ka soo dibdhacayn, ma u jeedaa? Marna aan wax maaragtay khalal ah aysan ku imanayn. Doonyaha badda soconaya oo waxa weeye aan degayn, adiga bani aadam haddaad gasho nam waa quusaysaa, looxan waa iska sabaynaya, baraakiibtan waaweyn biraha waa soconayaan dushooda. Midna adaa Alla u sakhray, adna laguma sakhrin wey. Wixii dadku anfacayo ka qaarad ka qaarad isaga gooshaya, qaaraddan ay ka qaadayaan, qaarad kale geenayaan wixii dadka anfacayay. Biyaha iyo cirka Ilaahay roobka uu ka soo dejinayo oo dhulka lagu nooleynayo, markuu dhintay ka gadaal abaar uu ahaan jiray oo qalalay, hal daruur baa maraysa dhulka kii shalayba maaha. Waxa Ilaahay uu ku firdhiyey oo ku faafiyey oo xayawaana ee ku dul nool dhulka, dabeelaha isbeddelkooda, marba xilliba ay duc ka dhacayaan. Innaga Soomaaliya dee waa laga dhulkan dabeyl dhiciisaan uma fahmin ilaa hadda. Innaga waxa weeye dee xilliga Soomaaliya waddankeena xilliga xagaaga galbeedka dabeyshu ka timaadaa, xilliga dayrta ah iyo wixii raacana waxay ka timaadaa xagga bariga ka timaadaa. Sida qaalibkaasaa weeye. Xeebaha iyagu waa ka bedelan yihiin. Wa tasriifi riyaaxi, markaad xeeb ku nooshana si fiican baa isfahmaysaa. Maalinta labadeeda gelin, gelinka horena doc bay ka dhacdaa, gelinka dambena doc bay ka dhacaysaa. Boosaaso kale qofka jooga xilliga xagaaga, dabaysha xilliga iyadoo kulul bay xagga ka timaadaa, xagga kan macnaha waan u jeedaa galbeedka bay ka timaadaa gelinka hore. Markii duhurku soo gaalo 12-ka xagga badday ka soo dhacaysa, iyadoo xoogaa tii hore ka qabow oo badda soo martay. Marka maalintii labadeeda gelin, gelinka horena doc bay ka dhacaysay, gelinka dambena doc bay ka dhacaysa. Marka tasriifi riyaha qofkaasi si fiican buu fahmayaa, qofkii reer Boosoodii malaha xeebaa jooga aad buu fahmaya. Maalin labadeeda gelin bay docba doc ka dhacaysa dabayshi, ma ujeeda? Ama xilliyadii bay marba doc ka dhacaysa, oo xilligii diraacda iyo xilligii maaragtay xagaaga marba doc bay ka dhacaysaa, ma ujeeda? Wa tasriif riyax iyo saxaabta la sakhiray inay socoto bayna asamaai walard. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray cirkana ma joogto, kuma dhegana, dhulkiina kuma dhegana, iyadoo waxaasoo biyo ah xambaarsan oo culayskoodu intaa uu leegyahay mana soo dhacayso. Bay soconaysa halkaa daruurtii. Yaa u sakhiray? Allah subxaana wa tacaala. Waayahay, marka halkaas waxaa laga qaadanayaa waanzalnaa min asamaa'i maan. Qur-aanku markuu leeyahay samada looma jeedo cirka, sidaynu sheegnay mar hore. Waanzalnaa waanu ka soo jeednay min asamaa'i, xagga sare un baa loo jeedaa, ee cirka maaha. Maxaa yeelay cirku kama yimaado roobku, muxuu ka yimaadaa? Daruuraha. Daruuraha Alle muxuu yidhi? Waa tanaa haye, wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i walard. Marka cirka roobku kama yimaada, daruuruhu ka yimaadaa. Marka qur-aanku saa leeyahay kor baa laga keenay baa loo jeedaa, cirkaa laga keenay roobka lama wado. Ilaa daruurtu roobku ka yimaadaa, daruurtuna cirka maahee dhulka iyo cirka dhexdooda socotaa. Alle marka intaasoo dhan wuxuu yidhi la aayaatin baa ugu sugan liqowmin yacqiluun. Allaha la caabudaya inuu keligii yahay, ciddii caqli leh intaas aan sheegnay aayad baa ugu sugan ay ku gartaan wa ilaahukum ilaahun waaxid inuu yahay. Maxaa yeelay tilmaamahan oo dhan yaa iskale oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala, cid la leeyahay ma jirto. Marka Allaha laidin leeyahay caabuda, war waa Allaha tilmaamahan iskale wey. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, Iyo walardi dhulalka, iyo wakhtilaafi leyli isbeddelka habeenka, iyo wanahaari maalinta, iyo walfulki doonyihii allatii doonyahaasoo tajri dureeraysay filbaxri badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaasa dadkii wixii anfaciya la dureeraysa loo soconaysay, wamaa iyo wixii anzala allaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare oo min maa'in biyaah, fa axyaa oo uu ku nooleeyey bihi biyaha alarda dhulka bacda mowtiha dhimashadeeda ka gadaal, wabatha iyo wixii uu firdhiyey oo uu ku faafiyey fiiha dhulka dhexdiisa oo min kulli daabbatin wax kasta oo tukuba ah, dhulka dushiisa wax kastoo socda baa loo jeeda daabadda, dad iyo dunyo iyo xayawaan wax raba ha noqdo, iyo wa tasriifi riyaaxi isbeddelka dabaylaha, iyo wasaxaabi daruurtii alla musakhare loo sakhiro loo fududeeyey bayna asamaa'i waalardi dhulka ama cirka iyo dhulka dhexdooda inay socoto, intaasoo dhan hee la aayaatin aayado weeye. Waayahay, la aayaatin waa aayado weeyaan, liqowmin bay u tahay qolo oo yacqiluuna markaa garanaya weeyaan. Wa min annaasi man yattakhidhu min duuni illaah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ah yattakhidhu samaysanaya min duuni illahi alla sokadiisa andaadan ilaahay wuxuu dhigma, yuxibuunahum way jecel yihiin ka xubillaahi jacaylka alloo kale. Waladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey ashaddu waa darraan badan xubban xagga jacaylka lilaahi ay jecel yihiin alle. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey id yaruuna markay arkaan alcadaaba cadaabka ana alquwata xoog dhammaantii lilaahi alle inuu sugnaaday jamiican xaaluu yahay, waaye wa ana allaha ilaahayna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay. Waayahay, sidaas waxa weeyaan haddii ay ogaan lahaayeen lamaa ashrakuu macahu axad, ilaahay maciisa cidna uma shirki yeelan. Lowda meesha ku jira shardiyada jawaabteeda bay xadfan. Waayahay, id tabara'a aladiina aayaddan ku tacalluji, yaroonadii ku tacalluji. Id waayahay, id tabara'a id waqti ay arkaayaan dheh, tabara'a markay beri noqonayaan aladiina kuwii itubicuu waayahay la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raacay, wara'ow markaa waxay arkayaan alcadaaba cadaabkii bay arkayaan, oo wataqatacat waxaa markaa googo'day oo dhammaatay bihim iyaga alasbaaba wixii isku xirayey ayaa go'day. Wa qaala markaa waxay yidhahdeen aladiina kuwii ittabacuu raacay low anna lanaa waa yahay may noo sugnaato, waa macnaa waa tamani weeyaan lowda, low anna lanaa may annaga noo sugnaato karatan celin fanatabara'a marka iska beri yeello minhum kuwa kan aanu raaci jiray kamaa tabara'uu mina si isaga kaya beri yeeleen. Kadalika marka sidaasaa sida hadda macnaa waxay u calaacalayaan si la mid ah ayaa yuriihim allahu alla wuxuu tusinayaa acmaalahum camalkooda xasaraatin qoomamo darteed calayhim dushooda marka ay ka qoomameeyaan, wamaa hum manaysan ahaanin bikhaarijina kuwa ka baxaya mina naari naarta ka baxaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka inay ka mid yihiin dad samaysanaya nid, macnaa waa wax ilaahay subxaanahu wa tacala dhugmo weeyaan. Sida ilaahay macnaha dee loo caabudo waxay u caabudaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaa yuxibuunahum ka xubillaahi, sida loo jeclaado ilaahay oo kale u jecel yihiin waxa ay caabudayaan. Cidda jacaylka iskalena la jeclaadana Allah subxaana wa tacala bay ahayd weeyaan. Laakiin alle wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah ayaa ashaddu xubban lilaahi, iyagu say waxooda u jecel yihiin mu'miniinta ayaa ka daran sidii allaha xaqa marka ay u jecel yihiin wey. Oo ilaahay subxaana wa tacaala dee iimaankiisa iyo rumayntiisa waa inay maxabba la socotaa. Haddii iimaankaaga aysan maxabba iyo kalgacayl la noqon la socon oo ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa cidna aysan kula sinayn, acla almaxaba isagu iska leeyahay, xataa rususha iyo rasuulka maxabadiisa ayaa ka sarreeya maxabada ilahay subxana wa tacaala. Alle marka wuxuu yidhi hadday arki lahaayeen kuwaasi daalimiintahay markay maalinta qiyaama cadaabka arki lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican, awood dhammaanteedna ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, allana uu yahay shadiidulciqaab, hee lamaa ashrakuu macahu axad wey. Marka lowdan baa shardiya, walow yara aladiina haddii ay arki lahayen, lowdu marka shardiya weeyaho hayr jaasiba macnaha. Marka jawaabteeda baa xadfana waxa weeyaan maalinka ay saa ay arki lahaayeen cadaabka indhaha ay saari lahaayeen, ay ogaan lahaayeen awoodda dhammaanteed ilahay inuu iska leeyahay, ay ogaan lahaayeen ilahay inuu shadiidulciqaab yahay, hadday saa ogaan lahaayeen lamaa ashrakuu macahu axadan. Maanta adduunka la joogo ilahay waa maxay? Cidna ulama shirki yeelan wey, cidna ilahay shirki ulama sameeyan wey.
Alle wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen markii ay ka beri noqonayaan kuwii la raacay, kuwii raaci jiray, kuwii macnaha madaxweynta ahaa ee wax dhumiyey baa waxay ka beri noqonayaan ciddii ay dhumiyeen oo raacday. Alle wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waraa'u alcadaab, cadaabkii bay arkayaan. Marka qof walba marka maalinkii cadaabka la arko waa maxay? Naftiisa weeye, tiisa suu u badbaadin lahaa ayuu ka fekerayaa, ee haba u yaraatee naf kaleeto waxba uguma taal. Alle wuxuu kaloo yidhi wataqatacat bihim alasbaab, wax kastoo isku xidhayay, haa, ama ha ku kahaysto qabiil ha ku duubsado, ama diin aan jirinoo beenbeenoo dhoodhoobe ha ku duubsado, ama maaragtay sasabaad dhaqaale iyo wuxuu siiya ha ku duubsado. Calaa ayi xaal wix kastoo isku xidhayayoo dada kan waa waxa weeye kan wax duubsaday, kii la duubsaday uu ku duubsaday waa go'ayn maanta ma jiraan. Wataqatacat bihim alasbaab, wax kastoo isu hayey sababtii isu haysay ayaa markaa go'day weeyaanoo wax isku xidhaya haba yaraatee ayaan jirin weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi waxay odhanayaan kuwii marka wax raacay, kuwii la duubsado masaakiinta, waxay odhanayaan maana la celiyay hal mar keliya. Waa tamaniyayaan lowdatan de waatana waa tamani, shardigii maaha. Maana la celiyo mar keliya, maana la celiyo si aanu uga beri noqonno kuwa kan say maanta nooga beri noqdeen annaguna. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala sidaas ay u calaacalayaan si la mid a ayaa alle wuxuu tusinaya tusiyey weeye yuriihim allahu acmaalahum, macnaha ciqaabkii baa loo siyaadinaya. Hadda waa calaacal ay ku calaacalayaan ciddii iyaga dhumisay oo baadilka ay ku raaceen inay ka cabanayaan soo maaha, mid kalea loogu siyaadinayaayo. Alle wuxuu leeyahay waxaa la tusinaya camalkooda xasaraatin calayhim, si uu qoomo ugu siyaadiyo, qoomamo si ugu siyaadiyo iyo uurxumo ayaa camalkoodii xumaabaa la tusinaya. Allena wuxuu yidhi naar bay gelayaan, wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naartana kuwa ka baxaya weligood maaha, waa ku waarayaan, ilaa gaalnimay ku dhinteena. Ilaa qofkii gaalnimo ku dhintaa waa maxay, muxuu ahaanaya? Mukhalladun fi nnaar, weligiisuu naarta ku waaraya. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday man mid baa ka mid ahaaday yataqidu wuxuu samaysanaya min duuni illaahi alla sokadiisa andaadan, ilaahay waxu dhigma, yuxibuunahum way jecel yihiin ka xubillaahi jacaylkii alle oo kaleeto, waladiina kuwiisa aamanuu iyagu rumeeyey ashaddu baa darraan badan xubban jacaylkay u qabaan lilaahi alle u qabaan weeyaan. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey id waqti hadday arki lahaayeen yaruuna ay arki doonaan, yaruuna ay arkaayaan alcadaaba cadaabka, ana alquwata awooddii lilaahi allehna u sugnaatay jamiican xaalay tahay, wa ana allaha ilaahina shadiidulciqaabi uu yahay, shadiidulcadaabi cadaabkiisu markaa miduu daran yahay uu yahay, hee lamaa ashrakuu macahu axad weeye, ilaahay maciise cidna hee ulama shirki yeeleene way ka bixlahayen shirkigaa way ka bixi lahaayeen. Id waqti hadday ay arki lahaayeen tabara'a uu beri noqonayo aladiina kuwii itibicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raacay, oo wara'ow marka ay arkaan alcadaaba cadaabka, wataqataca marka ay godo bihim iyaga alasbaabu wax kastoo isku xidhayey, wax kastoo isku xidhayey oo markaa waxa weeye ka dhexeeyey ayaa go'aya. Wa qaala markaa waxay odhanayaan aladiina kuwii, macnaha ficilka maadi baa laga cabiray, weli maynaan gaarin. Maxaa looga cabirayaa? Waa taxaququ alwuquuc, waxaan shaki ku jirin waxa kale inuu dhacayo. Hadda ficil maadaa laga waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen waase odhan doonaan weeye. Maadiga waxaa looga cabirayaa waa wax la hubo inuu dhacayo. Marka maadaama uu taxaquq wuquuc yahay ba alle subxaana wa tacaala maadi ka sidii wax dhacay oo kale laga soo qaaday. Wa qaala waxay yidhahdeen marka aladiina kuwii ittabacuu raacay low anna lana alla may noo sugnaato, oo tan lowdatana shardiyadii maaha, haddii maa oran maysdee alla may waa macnaa waa tamani wey, alla may noo sugnaato weeyaan karatan celin, hal celin wey, weliba waa ismu ficlulmarra ka cabirin, karatan hal celin ma ujeedaa, oo fanatabara'a marka aanu iska beri yeelno minhum kuwa kakan kamaa tabara'uu mina si isaga kaaya beri yeelaan maanta. Kadalika marka sidaas sidaa marka waxa weeyaan hadda ay u cabanayaan oo uga cabanayaan kuwa kan ay kuwii ay raaceen ayaa si la mida yuriihim allahu alla wuxuu tusinaya acmaaluhum camalkooda xasaraatin qoomamo darteed ay qoomaynayaan calayhim dushooda markaa qoomamo ugu noqdo weeyaan. Wamaa hum markaa mana ahaanayaan bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta kuwa ka baxaya markaa ahaan maayaan weeyaan. Yaa ayuha naasu dadow kuluu cuna mimaa fi lardi dhulka waxaa ku sugan weeyaan xalaalan markaa xaaluu xalaal yahay, xalaasha oo dayiban wanaagsan, walaa tattabicuuha raacinina khuduwaati shaydaani shaydaanka tallaabooyinkiisa waa acmaashiisa weeyaane, innahu shaydaanku lakum wuxuu idin ahaaday caduwun cadow Cadowga markaa mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay weeyaan. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i, xumaan, iyo walfaxshaa'i, dunuubta kuwooda waaweyna foosha xun, iyo wa an taquulu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuun, wax idina garan. Ilaahay dadkii buu u dhawaaqay cumuuman, gaal iyo muslim lafda ay soo wada gelayaanoo yaa ayuha annaas, wardadow, waa yahay, kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, cuna dhulka guudkiisa waxaa ku sugan xaalu waxaasuu yahay xalaal, xalaashaasoo wanaagsan. Oo waataynu soo marin ayad hore lamid tahay weyan, waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, tii bay la macno tahay weeye. Ilaahay wuxuu idin abuuray dhulka guudkiisa waxa ku sugan dhammaanteed waa xalaal. Marka wixii xalaalshahaa ee wanaagsanaa markaa cuna weeyaan oo dayibka ahaa. Waxaa ku baxaya dee wixii khabiidka ahaa. Waataan soo sheegnay waxaa khabiidkaana maxaa lagu garanayay? Inuu shan meelood dhibo diintii iyo caqligii iyo maaragtayay qofka naftiisii iyo cirdigii iyo maalkii inuu dhibaayo. Ma ujeeda waayey? Marka xalaashaas cuna, amaa wixii intaa dhibaya xaaraan weeye, iska daaya iyaga. Shaydaankana tallaabooyinkiisa raacnina, macnaa waa camalka xunoo idinku yeeriyo. Khuduwaatu shaydaanku waa camallada xunxun ayaa loo jeedaa. Marka camallada xunxunoo shaydaanku idinku yeerayana kuwa ha raacnina, waayo innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku muxuu idin yahay? Waa cadow, cadownimadiisu ay caddahay. Cidda inooga digaysa yaa weeyaan? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ciddii la inooga digay inay cadow tahay, ka war haddaynu iska raacno? Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan, sida Ilahay meel kale inoogu sheegay. Alle wuxuu yidhi cadownimadiisa waa cadow idin darteed, inamaa ya'murukum bisuu, shaydaan xumaan buu idin faraya. Weliba maxaa la geliyay? Adawaatu xasri. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin faraya oo keliya weeye. Haba yaraatee wuxuu idin faraya intaa in la ogo wanaagga kuma jiro. Inamaa ya'murukum bisuu'i iyo walfaxshaa'i, dunuubta kuwooda waaweyn, zinada iyo wixii ka mid ugu horreeyaan, macnaha ayuu idin faraya weeyaan. Wuxuu kaloo idin farayaa wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahay inaad ku been abuurataan. Oo innagii soo maraynay nimankii Yuhuuda intay bedeleen maxay odhanayeen? Kitaabkii min cindi illahi bay odhanayeen, soo mahayn? Kanaa ka ahda Ilahay agtiisa, been been ahay, soo mahayn? Marka qofku wuxuu gaarayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku been abuurto oo wuxuusan Ilaahay farin ama jidayn inuu yidhahdo waxaana Ilaahay jideeyey, Ilaahayna subxaana wa tacala uusan beri ka iyo uusan shaqo ku lahayn. Marka shaydaan iska ilaaliya, xumaan, dembiyada kuwooda waaweyn, Ilaahay inaad ku been abuurtaan oo Ilaahay ka been sheegtaan. Haddaad raacdaan tallaabooyinkiisa iyo acmaasha idinku yeeraya xunxun, intaasaad ku dhacaysaan wey. Waa intuba waa maxay? Waa min kabaa'ir dunuub, waa dunuubta qofku ku halaagsamaho uu naar ku galo. Marka iska ilaaliya weeyaan. Yaa ayuha naasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa wixii fil ardi, dhulka ku sugan dhexdiisa, xalaalan markaa xaaluu markaa xalaal yahayo laydin xalaaleeyey, xalaasha oo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacnina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Tallaabooyinka sanu sheegnay maxaa loo jeedaa? Waa acmaasha xunxun oo idin faraayo. Macnaha acmaasha loo jeedaa. Innahu shaydaanku lakum, idinka wuxuu idin ahaaday cadow, cadowun buu idin ahaday, cadowga markaa mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin faraya oo keliya, bisuu'i, xumaan, iyo walfaxshaa'i, dunuubta kuwooda waaweyn, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, markaa waxaydanaan garanayn weeyaan. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allaahu qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum, kuwan gaalada ah, ittabicuu, raaca, maa anzala Allaahu, alle wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, bal natabicu, raaci maynahe, waxaanu raacaynaa, maa wixii alfayna aanu ka soo gaarnay, waayahay, oo ku ogaanay, calayhi waxaa aabbaa'ana, aabbayaasheen, waayahay. Awalow kaana, haba ahaado aabbaho aabbayaashoode, laa yacquluuna, markaa kuwa aan garanaynin, shay-an waxba, oo markaa walaa yahtaduuna, marka aan hanuunsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaaladaa marka lagu yidhaahdo war raaca wixii Ilaahay soo dejiyey oo hanuunka ah iyo nuurka iyo iftiinka iyo qur-aankan iyo xaqan Alla soo dejiyey, waxay odhanayaan maya, waxaanu raacaynaa wixii aanu ku ogaanay inay ku dul sugnaayeen aabbayaashayo. Alfaadu macnaha tii danna wa akhwaataha macnaha wey bay noqonaysaa, macnaha marka waa ogaanshiyo wey, wixii aanu ku ogaanay oo macnaha waxa weye ka soo gaarnay weeyaan aabbayaashayo. Haba ahaadeen, Alle wuxuu leeyahy awalow kaana aabaahum laa yacqilu shay walaa yahtaduun.
Haba ahaadeen bal ka warran aabbayaashood haddii bay yihiinba weeyaan kuwo waxna aan garanayn oo xaqi aan garanayn aanna hanuunsanayn. Aayaddan Alle wuxuu noogu sheegayaa sabab ka mid ah asbaabaha dadka u diida inay xaqa raacaan oo maxay tahay? Taqliidu alaabaa taqliidan acma. Qofku inuu iska qallato aabbayaashii iyo awowayaashii qalladasho indhala uusan xaqi u fiirinayn. Inuu qofku yidhaahdo waxaan anigu aabbahay iyo awowayaasha iyo dadkii hore iyo kamaanaan soo gaarin. Maxaynu soo maraynay? Waa inagii soo maray tilka ummatun qad kharad laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Soo mayn? Dadkaasi camalkoodii bay leeyihiin, adiguna maxaad leedahay? Camalkaagii Ilaahay kala xisaabtamaya. Marka waa sabab weyn oo sababaha dadku inay xaqa raacaana qofku inuu yidhaahdo anigu aabbayaashay iyo awowayaashay wax kan kama soo gaarin. Nimankan hadda waa kana inay xaqii raacaan maxaa u diiday? Bal natabicu maa alfayna calayhi aaba'ana, waxaanu raacaynaa oo keliya wixii aabbayaashii aanu ka soo gaarray, waa wax kaleetana ma ogolin. Alle muxuu yidhi? Ka warran aabbayaashood hadday khaldanaayeen. Marka aabbaha haddaa saxsanaa wanaagga ku raac, sax, laakiin hadduu khaldanaa hadda Ilaahay isaga camalkiisu xisaabin doona, adigana kaagaa lagu xisaabinayaaye adigu xaqa raac. Taqliid alacmaa waxaa weeyaan qalladasho indhala oo aadan aabbaha wuxuu ku sugnaa, war aabbaha ma xaq buu ku sugnaa mise baatil buu ku sugnaa, inaad fiiriso ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaa aabbaha malaa'ig maa waa khaldami kara soo maa? Macnaha inaad ictiqaaddo aabbahay maba khaldami karaba oo wuxuu ku sugnaa waa wada xaq, baatil weeye. Aabbaha waa bini aadam, xaqna waa ku sugnaan karaa, baatilna waa ku sugnaan karaa. Wixii xaqa ku raac, wixii baatilna kaga badh, ha ku raacin. Maxaa yeelay aakhiro lagu weydiin maayo adige, kaagaa lagu weydiinaya. Ma ujeeda? Waidaa qiila marka lagu yidhahdo lahum iyaga ittabicuu raaca maa wixii anzala Allahu alla soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal iska daa ka inaanu raacnehe oo raaci maynehe, natabicu waxaanu raacaynaa maa wixii alfayna aanu ku ogaanay calayhi waxaa dushiisa aabaana aabbayaashayo. Oo walow kaana hadduu ahaaday ka warran aabaahum aabbayaashood laa yacqilu kuwa aan garanayn shayan waxba, walaa yahtaduuna marka hanuun aan ku dul sugnayn. Wamahalu ladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay ka mathaliladii kii oo kale weeyey tusaalihii yanciqu u dhawaaqayay bimaa laa yasmacu waxaan waxba maqlayn ilaa ducaan, bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ilaa ducaa'an dhawaaqa mooye, macnaa yeeritaanka mooyaane iyo wanidaa'an dhawaaqa mooyaane. Summun ay hum nimanku summun marka waa maxay? Waa kuwa dhagala oo bukmun afla waayo oo cumyun indhala, fahum iyaguna markaa laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Aayaddan Alle wuxuu ka warramayaa dadka caabudaya Ilaahay keyrkiisa iyo asnaamta aan noolayn ama noolba oo laakiin aan ahayn dee maalaa yacqil. Wuxuu yahay waa maalaa yacqil, waxaan caqli lahayn. Wuxuu ka dhigan yahay buu Alla leeyahay ee kaasi sida qof u dhawaaqaya wax aan maqlaynin dhawaaqa iyo yeeritaanka mooyaane, laakiin waxa la leeyahay aan fahmaynin. Macnaha wax masalan waa xayawaanka oo kaleeto. Maanta dhan dameer haddaa leedahay halka istaag, xagga soco, dee codka wuu maqlayaa, dhawaaqaad leedahay, laakiin waxa u jeedo iyo waxaad leedahay midna fahmi maayo. Macnaha marka kuwa caabudaya Ilaahay keyrkiis sida qofka u dhawaaqaya kaa dhawaaqa keliya maqlaya, laakiin codka la leeyahay wux uu xambaarsan yahay iyo macnaha aan fahmayn, saasoo kale lamid yihiin. Macnaha waxa ay sida maanta haddaad dameer wax u sheegayso uusan jawaab kugu soo celinayn, wax nafciya aadan uga helayn, ayay kuwanana waxay caabudayaan jawaabna ayaan uga helayn, nafcina uga helayn. Macnaha way ku daalayaan keliya. Sida qofka maanta dhan dameer u dhawaaqaya u daalaya keliya oo waxba nafci uusan u helayn, ayay iyaguna cibaadada ay kuwan siinayaan wax nafci uga helayn. Macnuhu saas isku shabahaya sidaa weeyaan. Alla wuxuu marka kuwaani waa kuwa dhegala, xaqi ka dhegala yihiin. Markii iyaga loo yeerayo iyo ismaqlaayaan, iyagu isu yeerayaan, laakiin xaqu dhegahooda geli maayo, xaqi ka dhegala yihiin. Waa kuwo afla oo xaqa inay ku hadlaan bay ka afla yihiin. Waa hadlaan oo dad macnaha waxa weye aan hadlin maayo way hadlaan, laakiin xaq inay ku hadlaan oo wanaag sheegaan bay ka afla yihiinoo afkoodu kaasu ka xiran yahay. Waa indhala yihiinoo xaqa inay arkaan bay ka indhala yihiin. Indhaha way arkaan, wax waa ku arkaan, laakiin xaqayan ku arag weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka kuwaasi waa kuwa aan caqli lahayn. Maxaa yeelay dee caqli qabaan waxaan loogu yeeraya ee wanaagga bay raaci lahaayeen wey, xaqa loogu yeerayo bay garan lahaayeen.
Marka kuwaas waa caqlaawayaal weeyaan. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay ka mathali ladii kii tusaalihiisa oo kale weeye yanciqu wuxuu u dhawaaqayaa bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeritaanka mooyaane iyo wanidaa'an dhawaaqa mooyaane. Sumun hum nimanku sumun waa kuwa dhegala, bukmun afla, cumyun indhala, fahum iyaguna markaa laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow kuluu cuna min dayibaati maa mid wanaagyaalkii rasaqnaakum aan idinku quudinay, washkuruu u mahad celiya lilaahi alle u mahad celiya in kuntum haddii aad tihiin weeyaan iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa xarama wuu xaaraam yeelay alle calaykum dushiinna almeytata baktiga wadama dhiigga walaxma alkhinsiiri doonfaarka hilibkiisa wamaa buu xaaraam yeelay uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay bihi isaga likayr illaahi alle magaciisa waxaan ahayn. Faman marka qofkii udura loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid baaqiya waayo keyrkii xaaluu yahay waayo oo marka fallaagobayo dowladda ku baxay, walaa caadin caad mid caadiyaho dhulshiifaho haddii allaba kuu run yahay shufta ana uusan ahayn, falaa isma caleyhi kaa dushiisa maaha nin labadaa waxaan ka ahayn in hadduu cuno in allaha ilaahay ghafuurun dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahay raxiimun naxariis badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii buu u dhawaaqayaa khaasatan mu'miniintii, wuxuu yidhi kuwii alla rumeeyeyow kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum wixii aanu idinku quudinay kiisa wanaagsan cuna, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya. Oo mahadcelintu qowlan wa ficlan ha noqoto, qowlan ha noqoto oo markaad wanaaggii ilaahay kugu risaaqa cunto alxamdu lilaahi dheh, ficilna ha noqoto oo xubnahaaga ka samay wax ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay. Marka risqi ilaahay ku siiyaad cunto ma u jeedaa ilaahay qowlan wa ficlan u mahad celi labadaba. Alle wuxuu yidhi waa haddii aad tihiin alle kuwa caabudaya. Waxaa laydinka xaaraam yeelay baa la yidhi baktiga iyo dhiigga. Aayaddan marka baktiga waxba lagama soo reebin, dhiiggana waxba lagama soo reebin, laakiin aayaad kaleeto ayaa jidaho ilaahay uu qayday labadaba. Baktiga qowluhu tacaala ayaa laga soo reebay uxilla lakum sayd albaxri wa dacaamuhu, ay dacaamuhu ay meytatuhu fasadu ku fasireen. Uxilla lakum sayd albaxri wa dacaamuhu ay dacaamu lbaxri oo loo jeedo baktigiisa, waa kalluunkii malaygii. Demigana aayad kale alle subxaana wa tacala isna ka soo reebayo ilaa an yakuuna meytatan aw daman mafsuuxan masfuuxan oo daman masfuuxan, inuu yahay dhiiggaasu hee damu masfuux, waa dhiigga xawda xoolaha laga gowraco, midka najaasada xaaraantana kaa wey. Amaa dhiiggii wixii ku haray xubnaha neefka markii la gowraco najaasana maaha xaaraanna maa dhibaato kuma sugnacoy. Oo qofka haddii gawaanlaha markii uu hiligii jarjarayay kusoo duulduula maradiisii waxaas neefkii la gowracay laa ba'sa dhibaato male, wuu ku tukan karaa. Ile maxaa yeelay kan najaasadaahi sida alle ku qayday xaaraantaani waa maxay? Waa dami dhiigga kiisa xawda xoolaha markaa laga gowraco kaa waay. Waayahay, nusuustuna way qayday xadiista nabiga sal ly slam uxillat lana meytataani wadamaani, xadiiska sugnay nabiga sal ly slam oo kama qal sal slam laba baktina waa noola xalaaleeyey, laba dhiigna waa noola xalaaleeyey. Labada baktina muxuu ku sheegay? Asamak waljaraad, kalluunka haddii uu badda soo tufto isagoo markaa aan isbedelin, iyo ayaxi hadduu dhinto, labadaasba inay xalaal yihiin. Labada dhiigna muxuu ku sheegay? Alkabad wataxaal, marka beerka iyo beeryarada labadooda waa dhiig dee fadhiya. Marka labadaas dhiigna waa naloo xalaaleeyey, labadaa baktina markaa waa naloo xalaaleeyey. Waaye marka kalluunkii ama wax kastoo badda ku jira, kalluun yaan ku sheegin dee wax kasta oo badda, ila nabigu muxuu yidhi badda markuu hadlayay duhuurun maahu xillun meytatuhu, xillun meytatuhu duhurun maahu, xadiisku ahaa oo kama qala sal slam. Badda markii la weydiiyey biyaheeda, biyahooduna waa daahir ee qofkii rabaa ha ku dahaaro qaato, meydkeeduna marka waa xalaal.
Marka meydkeedu ama kalluun ha noqdo ama magac kale ha yeesho, dhammaantood marka waxa weeyaan waa bannaan tahay marka qofku inuu cuno weeyaan. Shardi dee waa inuusan wuxuu isbedelin. Hadduu isbedelo oo xumaado, xaaraan buu noqonaya qofku, madaray dhibaato u keenaya, marka lama isticmaalayo. Laakiin kalluunkii xadfa anfi isaga dhintay, iyadoo cidna ayan soo qaban, adigu aadan soo kalluumaysan, laakiin isagoo baad heshay xeebtii iska yaalla, nafna ayan ku jirinin, usana isbedelin, gowrac uma baahna isagoo. Waa maxay? Waad cunaysaa macnaha, waad cunaysaa. Aayaddan insha Allahu taala qofkii raba hadal intan ka badan, Imaam Shanqiidi raxmatullahi caleyh fi tafsiir Adaa Lbayaan ayaa baxsi fiican ka sii daayey. Marka qofkii raba haw raajaco insha Allahu tacaala, hadal aad u fiican oo baxsi fiican, meytadana iyo dembiga iyo kulli ka warramayo ayuu markaa ka warramay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, kuluu cuna min dayibaati maa mid wanaagyaalkiisii rasaqnaakum aan idinku quudinay, washkuruu markaa u mahad celiya lilaahi ilaahay, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alla tacbuduuna kuwa caabudayo. Inamaa xarama wuu xaaraam yeelay oo keliya calaykum dushiina almeytata waddama walaxma alkhinsiir. Aayaddan duristaag kale haddaan ku samayno, waxyaabaha la iska xaaraantimeeyey luxuumta, Qur-aanka markaynu fiirino afar aayadood baa Qur-aanku kaga warramay. Afar aayadood baa Qur-aanku kaga warramay. Afarta aayadoodba isku wax buu sheegay, afar shay keliyuu sheegay. Aayaddan fiirso, maxaa la xaaraam yeelay? Luxuumtii almeytata waddama walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla lighayri llah, waa aayadda Baqara 173. Aayadda labaad ee Alla uu sidaa kaga warramay waa Suurat Almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla lighayri illahi, aayadda saddexaad fi suurati Almaa'ida. Aayadda kaleeto oo kaga warramay Alle subxaanahu wa tacaala waa fi suurati Alancaam, aayadda 145, qowluhu tacaala: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taamin yadcumuhu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayr illahi bih. Afartii buu sheegay. Aayadda afraad waa fi suurati Annaxl, aayadda 115, inamaa xarama calaykum almaytata waddam walaxma alkhinziiri wama uhilla ligayr illahi bih. Afartaas wax luxuuma oo Qur-aanku xaaraantinimeeyey afarta aayadood baa lagu sheegay. Laba ka mida weliba xasri baa la geliyey oo inamaa lagu bilowday, midna nafyi iyo ihbaat la daba dhigay, waa suurat aayadda ku sugan Suurat Alancaam ku sugan. Waxaa furan oo keliya aayadda Suurat Almaa'ida, maya, suurat almaa'ida, xurmat calaykum baa furan. Marka macnaheedu waxa weeyaan, ma intaa uun baa xaaraana luxuumta iyo hilibka, mise ka badan baa xaaraana? Waa runtii masaladee hadal dheer bay u baahan tahay, waqtina waa naga dhamaan rabaa, laakiin waa iskaga darayna insha Allah, waa soo ururaynaa. Marka laga yimaado Qur-aanka, sunnada u imow. Sunnadu laba qaacido oo caama oo kale dejisay oo waxyaabaha luxuumta oo xaaraanta lagu garanayo. Oo nabigu wuxuu yidhi, uu sheegay sal alla ly slam inuu xaaraantinimeeyey kullu dii naabin min asibaaci wa kullu dii makhlabin min atuyuur. Nabigu saasuu sheegay naha xadiiska nebigu inuu nahiyey in la cuno hilibkiisa mid kasta oo mici uu wax ku ugaarsado leh, waa min asibaac, bahalladeeda, dhurwaagii iyo dawacadii wixii lamidka baa soo geliyay, iyo shimbirihii, mid kasta oo wuxuu leeyahay ciddi uu wax ku ugaarsado, wax ku dilo, galeyrkii iyo gorgorkii waxaas baa soo gelaya bilata. Marka axaadiistuna qaacido kuliya waa laba xayawaan, hebel iyo hebel ma odhan, ee qaacido guud baa lagu siiyey. Bahal kasta oo ciddi wax ku mici uu wax ku dilo leh iyo shimbir kasta oo ciddi uu wax ku dilo leh waa qaacida kuliya, xaaraan bay noqonayaan. Marka la isu geeyo lixdaas ayay nusuustu ku soo ururaysaa inay marka ay xaaraam yihiin. Fuqahadu waa ku kala bedelan yihiin. Maalikiyada waxay ku tageen afartan aayaddu sheegtay wax kaloo xaaraanima karaahiya way jiraan, laakiin xaaraanta waxay ku soo ururiyeen afartan bis. Amaa xadiista kuway sheegayan waxay waa karaahiyo, maxaa yeelay aayaadku xasri bay geliyeen. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daamin, u fiirso, ma helayo ilaa afartan sheegtay mooyaane. Marka annaga afartaas ku dhigan maalikiyadu, afartaa mooyaane wax kaloo hiliba oo xaarana ma jiraan. Waxyaabaha kale waxay leeyihiin iyagu waa karaahiyo, macnaha axaadiistu sheegaysa. Laakiin jumhuur muslimiin say ku tageen maye, Xadiisku waa saxiix. Xadiiska nebigu diidayo mid kastoo mici wax ku dila iyo mid kastoo ciddi wax ku dila shimbiraha inay xaaraan yihiin. Marka jumhuurta xoog badan oo saxa. Marka xayawaan kasta oo nool oo bahal oo subaaca oo micidiisa wax ku dila, dhurwaagii baa soo gelaya. Dhurwaaga laga hadli jiray soo maahayn, maxalaalba dad baa sheegay dhurwaaga laga hadlayaa dabacu dee Carabta ka jiray marka la fiiriyo keena Soomaaliya iyo kan waddanka ka jiray wax isu dhow maaha. Marka maadaama nebigu leeyahay uu nahiyey in la cuno kullu dii naabin min asibaac, dhurwaaga waddankeenna jooga inuu bahal horaraya dadku uu cunaya dunya iska daay. Marka dadka odhanaya waa xalaal, wax ka jiraan ma jiraan, xaaraan maqdaca weeye. Xadiiskaasuu soo geliyay ciddii mici wax ku diluu leeyahay. Dunyadii haba joogtay dadku cunaa soo ma waayo haddaba dadku cunayaa. Marka inuu xaaraan yahay shaki kama jiro oo xadiiskaasuu soo gelaya. Ila nebigu wuxuu yidhi xayawaan kasta oo mici uu wax ku dilo leh xaaraan waay, xaaraan waay. Marka xayawaano kaleeto oo markaa xaaraana ma jiraan, iskuma waafaqin fuqahadu, xayawaano badan oo isku khilaafeen baa jira xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, laakiin cumuuman luxuumtu lixdaasay kusoo ururaayaan xaaraamtaha. Wixii kale ka warran Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi qaacida uu dejiyey baa jirta, waana qaacida aad u macquula. Wuxuu leeyahay iyadana laftigeeda qur-aan buu deliishanaya. Wixii intaa ka soo haray xayawaanka dadka khiyaartaa baa la fiirinaya meeshaa jooga, ama guud ahaan dee xayawaankaas meesha uu ku nool yahay dadka khiyaartu inta ah oo ama culimadooda ama dadka waaweyn ma jeclaado oo cune mise nace. Hadday jecel yihiin cunaan xalaal, nasuusta ku soo xalaal buu noqonaya. Haddii ay nacaanna marka waa maxay? Xaaraan buu noqonayaa. Aayad qur-aan laftigeeda xoogaa deliishanayaayo, aladiina qowluhu tacaala aladiina yatabicuuna rasuula nabiy alumiy aladiina alladii yajiduuna maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkari wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith halkaa weeyaan, wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka haddii dadkii wanaagsanaa ay u arkaan inuu waxaan fiican yahay waa xalaal, hadday u arkaan marka inuu xun yahana aayaddaas marka inaas ku sameeyo wuu heshanaya Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh. Khulaasatu lkalaam, inta nasku ku soo arooray oo uu caddeeyey qur-aankuna waa afartaa, sunnuhuna labadaasi ku dartay, cumuuman saas waaye. Afartaa meytada iyo damiga baktigana maxaynu ku qaydnay? Inuusan kabaddaa laga soo reebayo. Dhiiggana maxaa laga soo reebayaa? Midka masfuuxa oo shumaya. Amaa wixii kaloo yaryaraa oo neefka ku haray xubnihiisa laa ba'sa, dhibaata ma leh. Waayahay, laxmu lkhansiir isaga waxba laga soo reebi mayo, baruurtiisa iyo lafihiisa kulli waa najaas, waana xaaraan weeyaan. Wixii loogu dhawaaqay Ilaahay khayrkiis markii la gowracayay magac Ilaahay ama bismillaahi loogu dhawaaqine, ama jin magacii la sheegay ama wax kale ama awliyo ama bini aadam la sheegay, isna waxuu noqonaya markaa bakti buu noqonaya. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi faman dura hayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh. Baaqi iyo caadi maxay yihiin? Fuqahadu iyo mufasiriintu iskuma waafaqin, laakiin tafsiirka ugu dhow ugu fiican in la yidhaahdo baaqiga waxaa loo jeedaa alkhuruuju cala ala'ima weeye, dadka fallaagoobay oo madaxweynaha muslimiinta ku baxa, kuwaasaa loo jeedaayo. Iyagu hadday u dhibto halka horta waxaa kaloo jeeda intaan kaa gaarin faman dura, faman dura qofkii loo dhibaato geliyey. Aayaddan waxa u dhibaato geliyey lama sheegin qur-aanka. Maxaa ku dhibaato geliyeen? Waxyaabahan lasoo sheegay oo afartahaa ee la xaaraantay inay cunto, aayad kale qur-aanka lagu caddeeyayo. Qowluhu tacaala faman dura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithm. Baaqi iyo caadkana iyagana sidoo kaleeto aayaddaasa lafteeda qaydida iyaduna. Marka faman dura qofkii loo dhibaato geliyey ay fii makhmasatin, aayadda kala caddaysay waa gaajo, naftii baa ka bici gaartay. Waxa kuu dhibaato geliyay waa afartan shay lasoo sheegay xaaraantinimadiisa inuu gaajo yahay. Waa yahay baaqi iyo caadkana mufasiriintu qowlka ugu wadhooyinaya baaqi waa qofka fallaagoobayo dowladda islaamka u baxayoo waa fallaago, mucaarad buu noqday, hub sitahoo dowladdii ku baxay.
Caadkana in lagu fasiro waa qofka shuftiga ah oo jidka gala oo muslimiinta furta. Tafsiirkaas bay mufasiriinta ugu dhow ugu fiican. Tafaasiir kale way jiraanoo baaqiga in la yidhaahdo dulmi buusan ku samaynayn, macnaha cunitaankii buu ku sameeyey, dulmi ahaan buu ku samaynaya culmigii cunitaankii. Caadkana in la yidhaahdo xadkii buu dhaafsiinaya daruurada. Laakiin tafsiirka hore waa fiicanoo in la yidhaahdo baaq iyo caadka sidaa loo kala daayo. Faman dura hayra baaqin, aan ahayn mid fallaagoobay oo dowladda ku baxay, walaa caadin aan ahaynoo mid shuftahoo dhulka markaa dhuljiifahoo dadka furanaya, oo kuwa iyagu ruksada ma leh, oo mid fallaaga ah oo dowladda ku baxay hadday naftu gaajo uga dhacayso afartan waxyaaboodna uu helo xaaraan bay ka tahay, ma cuni karo. Kadalika mid dhuljiifahoo dadka shuftahoo duurka galayoo dadka furta, isaguna hadday gaajo nafta uga baxayso afartan waxyaabood mid ka mid uu helana isna ma cuni karo, xaaraan bay ka tahay, naftu gaajo uga dhacdo. Macnuhu saas waay. Halkaa marka qaacida laga qaadanaya fiqyaho, alrukhas laa tunaadi bilmacaasi, meesha laga qaatay way qaacida fiqyada. Wixii alla ruqseeyey shay macaasiya laguma gaaro. Ninka dhuljiifkaa ama dowladda ku baxay ruqsadii loo oggolaaday qofka caadiga isaga looma oggola. Alrukhas laa tunaadu bilmacaasi waa qaacida fiqiya. Waaya alle marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falaa ithma calayhi, kuwaas dambi ma ahaano hadday baktiga ay cunaan ama wixii la midka ahaa. Hadal kalea kusii jira. Waaya baktiga aan sheegno marka qofkii gaajaha qabatay baktigii buu yimi, intee xadu daruura loo banayay waa intee? Ma nafta keliyuu ku celinayaa, ma ka dhergayaa, ma sahay buu ka qaadanayaa? Waayahay maalikiyadu waxay leeyihin intuu ka dhergo sahayna ka qaadanaya. Madhab maalik intaa ka dheragto sahayna ka qaado, marka meel xalaala gaartona iska tuur, wax xalaalaad hesho. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ramqiga naftu ku celinaya keliya. Laba qowl bay leeyihiin, qowl odhanaya baa jira waa ka dhergayaa, iyo qowl odhanaya maya naftu ku celinaya. Waxayna u badan yihiin inuu naftu ku celinaya, wixii kale waa ka tegaya. Laakiin si marka la fiiriyo qofku hadba xaaladda uu ku sugaya meeshuu joogo, haddii meeshii bahgooye ay tahay oo cidlo ay tahay, baktigan buuna helay oo marka waxa weeyaan baktiga laftiga marka la cunayo waa gursu isbedelin wey, ama baktigu markuu isbedelo dee qofka naftiisa uma siin karto inuu cuno. Meeshii waa bahgooye, biyo iyo baad ka horreeya ma jiraan. Haddii la xoogaa nafta ku celi, goortuu sii socdaa baar uu gaajo darma soo noqonaya. Marka qowlka macquulka ah ee maalikiyadu haddii meesha ay bahgooye tahay inuu ka dhergo sahayna uu ka qaadan karo, ile waxaa ka sii horreeya hadday tahay meel bahgooye oo baad iyo biyo toon ayan ka horreynoo habeena dambe uu sii dhaxayo, qowlkoodu waa qawi xoog weeye waaqaca marka loo fiiriyo wey. Amaa meeshu haddii qofku malaynayo dee inay maaragtay meel dhow iyo wax ka helayo, markaa waxa ka cuna wixii markaa ilaa xad inuu wax ka hadduu isleeyahay macnaa waxaad ka gaari kartaa oo og yahay cid iyo xalaal wax xalaal baad heli kartaa, inuu markaa wax ka qaataa bay leeyahay shaaficida, markaa uma bannaana weeye maaragtay. Waana xoogaa warkaas markaa waa markuu meeshu hadba la qiimeeye xaaladda iyo qofku meeshuu maraayo. Laakiin qofku haddii uu isleeyahay meeshan wax kaaga sokeeya ma jiraan, waxaan inaad wax ka qaadato mooyaane, qowlka maalikiyada markaa waa xoog badan wey. Maxaa yeelay ruqsu qofku haystaa, ruqsadii ilaahayna waa maxay? Ilaahay ruqsadiisa in la qaatuu jecel yahay, sida casaa'imtiisa waa loo qaato, wuxuu go'ayo loo qaato. Marka qofku inuu wax say ka qaataa laa ba'sa bihi, markuu wax xalaala gaarana markaa iska tuuro oo xalaasha kaga kaaftoomo, laa ba'sa bihi. Inamaa xarama wuu xaaraam yeelay alle subxaana wa tacaala calaykum dushiina almeytata baktiga iyo wadama dhiiggii shumay weeyaan. Baktuna waa kii badda waxaan ka ahayn, walaxma alkhinziir waxba laga soo reebaya isaga, wamaa uhila wixii loogu dhawaaqay bihi ligayr illaahi. Marka faman dura qofkii loo dhibaato geliyey gaajo fii makhmasatin, aayadda kale say ku qayday, hayra baaqin walaa caadin, aayadda kale ka qaydiyana hayra mutajaanifin liithmin, isaguna waa inuusan ahayn markaa mid u leexanaya mutajaanifka ay maa'il wey, mid u leexanaya dembi. Qofku hadduu dembi u leexanayo safarkiisu safar dembi waa meesha laga qaadanayo. Baaqi iyo caadi ka soko waxaa soo gelaya qof kasta oo u safray macaasi, isaguna baktigii iyo inuu cuno maya, hayra mutajaanifin liithmin, aayaddaas laga qaadanaya, mid u leexanaya dembi uusan ahayn. Marka safarkaagu hadduu dembi yahayo inaad cid soo disho ama hebel soo dhacdo iyo wixii la midka qofku u safray arrinkanna uu la kulmo u xalaal maaha, gaaja ha u dhinto. Maxaa yeelay dembigiisu waa maxay? Safarkiisa safar macsiya.
Falaa ithma calayhi in Allaha gafuuru raxiim. In aladiina kuwa yaktubuuna qiranaya maa anzala lahu alla wuxuu soo dejiyey min alkitaabi xaalu kitaab xaggiisa ka ahaaday, wayashtaruuna markaa ku iibsanaya bihi waxaa la soo dejiyey hamana markaa lacag qaliilna iska yar, ulaa'ika kuwa maa yakuluuna cuni maayaan fii butuunihim naar calooshooda ilaa naara naar mooyaane. Walaa yukallimuhum Allahu Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim dahiri maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo marka aliiman xanuun badan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan ishtarow iibsaday addalaalata baadinimo bilhudaa hanuun bay kusoo bedel qaateen, walcadaaba cadaabkiina bilmakfirati dambidhaaf bay kusoo bedel qaateen. Famaa asbarahum, famaa shay weyn baa asbarahum sabir badnaysiiyey calaa naari naarta inay ku sabraan weeyaan. Daalika arrinkaasi biana Allaha buu ku ahaaday Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba kitaab bilxaqi xaq soo dejiyey, waana aladiina kuwii marka ikhtalafuu, waana aladiina kuwii marka ikhtalafuu fi lkitaabi kitaabka kuwii khilaafana lafii shiqaaqin bay ku sugan yihiin khilaaf, khilaafkaasoo marka baciidin fog weeyaan. Alla wuxuu leeyahay kuwa xaqa qarinaya iyo wixii Ilaahay soo dejiyey oo ay ku iibsanayaan lacagta iska yar, wax yaroo adduunyaha ay dadka kaga qaadanayaan, kuwaasi waxay cuni maayaan calooshooda naar mooyaane wax kaleeto. Waciidkaasaa ku sugan, waynu soo marray aayaddan iyo markaas isla tiiba Alla soo celiyey marka weeye. Dadku qofku inuu xaqa sheego oo xaqa bayaamiyo inay waajib tahay weeyaan. Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, dahiri maayo, waxaynu leeyahay marka cadaab aliima marka xanuun badan. Alle wuxuu kaloo yidhi kuwaasi waa kuwa iibsaday oo soo bedel qaatay baadinimo, hanuunkii bay iska bixiyeen, cadaab bay soo bedel qaateen, maqfir iyo dambidhaaf bay iska bixiyeen. Alle marka wuxuu yidhi famaa asbarahum cala naar, maad waa tacajubiya, famaa shay weyn baa asbarahum sabir bandaysiiye cala naar inay naarta ku sabraan. Macnaa maadu macnaha way naafiyana maaha, isfahmiyana maaha, maadu waa maxay tacajubiya wey. Waayahay alle marka wuxuu leeyahay dalika maxaa alla ishaaraya? Ay dalika aljazaa calaa kitmaan alcilmi, in lagu abaalmariyo kii cilmiga qariyay sidaa lagu abaalmariyaa waa biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq, kitaabka Ilahay inuu xaq u soo dejiyey, marka xaq Ilahay buu qariyey, marka in saa lagu abaalmariyo markaa waa mutase weeyaan. Alle wuxuu yihi marka kuwa khilaafa kitaabkana iyo diinta alla soo dejiyena khilaaf marka baciidoo fog ayay ku sugan yihiin. In aladiina kuwa yaktumuuna qarinayay maa wixii anzala lahu alla soo dejiyey min alkitaabi kitaab xaggiisa xaal uu ka ahaaday, oo wayashtaruuna markaa ku iibsanayay bihi kitaabka hamana markaa lacag, lacagta oo markaa qaliilan iska yar, dadka laaluushka iyo qaata meeshana waa ku gubanaya, kuwaasaa loo jeeda, khaasatan dadka qudaada ahoo wax kaloo xukuma iyo ama maaragtay shiikh inuu qofka diin ii sheego yidhahdo oo diintii inuu aan lacag isiiso mooyaane kuu sheegi maa yidhahday, kulli waa ku jira meeshana gelaya. Marka waciid adag waayo, weliba khaasatan dadka qudaada ahoo laaluushka qaata. Waayo yashtaruuna biaayati llahi thamanan qaliilan ulaa'ika kuwaasi maa yakuluuna cuni maayaan fii butuunihim calooshooda ila naara naar mooyaane. Walaa yukallimuhum Allahu ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, walaa yusakiihim dahiri maayo, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkaasu marka aliiman xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan ishtarow iibsaday oo soo bedel qaatay addalaalata baadinimay soo bedel qaateen, bilhuda hanuunkii bay markaa iska bixiyeen, walcadaaba bay soo bedel qaateen cadaab bilmaqfirati dambidhaafki bay iska bixiyeen. Famaa shay weyn baa asbarahum markaa sabar badnaysiiyey calaa naari marka naarta inay ku sabraan. Daalika arrinka in saa loo macnaha abaaliyo, daalika kaa kee in sidaa loo abaaliyo kuwa kitaabka Ilaahay qariyey, biana Allaha bay ku sugnaatay Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaq la soo dejiyey. Waana aladiina marka kuwii ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi kitaabka isku khilaafay lafii shakin bay ku sugan, lafii shiqaaqin bay ku sugan yihiin khilaaf, khilaafku markaa baciidin aad fog weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah.